Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 18-kii bishii Luulyo 2021. Wararkii dunida, warbixinta dhinaca dunaasiyadda ee aan ku bilaabo. Dalka South Africa ayaa la sheegay in in ka badan 212 ruux ay ku geeriyoodeen weerarada halkaasi ay ka qaadeen kooxo, iyadoo markii ugu horeysay madaxweynaha dalkaasi uu qiray laba arrimood. Marka koobaad, wuxuu qirtay madaxweynaha dalkaasi Mr Ramaphosa in ay dowladda dalka South Africa aysan lahayn nidaam u diyaarsan inay ka hortagaan rabshado noocan oo kale oo halis badan oo dalka khalkhal geli kara, muwaadiniinta naftooda iyo maalkoodana aan lagu difaaci karaa. Iyo sidoo kalena wuxuu qiray in ay rabshadahan ahaayeen kuwo abaabulan oo si weyn looga shaqeeyey. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in dad badan ay ku dhinteen gobolka Natal, halkaasoo la sheegay in 32 qof ay ku dhinteen, halka gobolka yar ee layihahdo Gauteng, aan dhaho 180 qof baa ku dhintay, halka gobolka yar ee Gauteng ay ku dhinteen 32 ruux. Waxay wararku sheegayeen in inta badan dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay ahaayeen kuwa camdi iyo kasmo loo sameeyey. Waxaa haatan la sheegay in 2554 xadhig la sameeyey oo qof oo lasoo qabtay oo lagu xidhay halkaasi. Sida ay sheegayaan saraakiisha deegaanka, waxa ay u muuqdeen in weeraradan ay ahaayeen kuwa isku xidhan oo aada u foolxun. Dhac iyo boob aada u xoogan ayaa goobta ka dhacay, taasoo ka canaajisay inta badan dadyowga dunida ay ka daawanayeen muuqaalada. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhibaato toos iyo mid dadban bay kasoo gaadhay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday dowladda dalka South Africa in ay dadka Soomaaliyeed ay ilaaliso naftooda iyo hantidooda, iyadoo sheegtay inay sidoo kale muwaadiniinta ugu baaqso inay iyaguna goor sii horeysay war qoraal ay soo saartay dowladda weeye dabcan inay ugu baaqso iyaguna inay feejignaadaan, iyada oo sanadkan xajka oo dad badan aysan daawanaynin kadib markii cadho aada u weyn ay ka dhalatay qaabka dowladda boqortooyadu u maamushay. Haddana sawiro laga soo qaaday bilowga xajka iyo dadka tegay markaasi goobaha barakaysan ee Maka Almukarama ayaa muujinaya mid ka duwan wixii lagu arki jiray xajka 2 sannadood ka hor. Sanadkii 2019-kii ayaa xaj weyn ugu dambeeyey muslimiinta, iyada oo sanad labadan sannadoodba ay dadku aad iyo aad u yaryihiin. 60,000 oo qof oo muslimiin ah oo iyagu duran ama u badan dad wada duran ama dad dabcan haysta tallaalka oo isugu jira markaasi dad da-dooda ka bilaabaan 18, 65 ay ugu weyn tahay ayaa ka qayb qaadanaya xajka. Teelteel ayaa la arkayay ayagoo dadku u maraya, islamarkaana koox kasta uu horkacayo hal qof oo isagu markaasi jiheeyo u ah. Taasi waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in xajka gebi ahaanba sanadkan uu ahaa mid faaruqa. Goobta markaasi u yaallo dhagaxa madow ee xajka ee Kacbada yaalla ayaa la arkayay iyadoo dadku iskaga dul wareegalaysanayaan, kaasoo marar badan aan ahaa jirin meel fursad loo helo marka loo eego xajmiga dadka. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sii wada qorshaha dhinaca ballaarinta iyo dhismayaasha, iyadoo uga faa'iideysanaysa, ayaa layidhi, markaasi maqnaanshaha xilligan u maqan yahay. Dadka iyaguna lacagta lagu leeyahay ee loo yaqaano ardayda Mareykanka ee qaamaysan, waxaa loo sheegay mar kale inaysan ka welwelin inay sanadkan isku diyaariyaan inay lacag bixiyaan ama ay ku socoto lacagta dulsaarka. Dib u eegis lagu sameeyey dhinaca waxa loo yaqaano deynta studentiga ama ardayda, waxaa loo yaqaano markaasi the tax refund ama student loans waxa loo yaqaano, ayaa la sheegay in dib loo dhigay, in aan haba yaraatay waxba aan laga sameynin. Waxaa kaloo la sheegay in waxaa loo yaqaan tax refund, in lacag looga soo celiyo dhinaca cashuurta, ay noqon doonto mid sii socota iyadoon xitaa lacag lagu dul saarin. Lacag adoon lagu dul saarin ayaad heli doontaa, ayay yidhahdeen, in lagugu tixgeliyo inaad ahayd arday xataa. Waxaana la sheegay in gabadha la yidhaahdo Elizabeth Warren iyo kooxo kale oo si weyn uga shaqeynayay in ardayda la cafiyo aysan ku wada guuleysan barnaamijkoodii ahaa in lacagta la cafinaya ay noqoto 74%, laakiin ugu yaraan cagta loo dhigay. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca dulansiyaada ee Aqalka Cad ee dalka Mareykankana waxaa la sheegay in lagu casuumay hogaamiyaha ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa Al-Kadhimi, kaasoo tegi doona 26-ka bishan, sida ay ku dhawaaqday afhayeenka Aqalka Cad. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa casuumaya madaxda dunida, kuwaasoo marba qof uu qolo uu ugu yeedhayo Aqalka Cad. Waxaana la sheegay in labada dal ay ka wada hadli doonaan arrimaha dhinaca istaraatiijiyadda iyo cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya. Al-Kadhimi ayaa u duuli doona dalka Mareykanka 25-ka bisha July, wuxuuna 26-ka tegi doona Aqalka Cad, halkaas uu kusoo dhaweyn doono dhigiisa dalkaasi madaxweyne Joe Biden, isagoo ay ka wada hadli doonaan arrimaha waaweyn ay kamid tahay la dagaalanka iyo ciribtirka, ay yirahdeen, ISI ama kooxda ISIS, iyo inay ka wada hadlaan sii socoshada arrimaha. Jen Psaki, afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, waxay intaasi ku dartay in ay sidoo kale la isweydiin doono arrimaha hortaminta ule dalka Ciraaq. Dalka Ciraaq ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan dhibaatooyin aada u xoogan ay ka jireen, kamid tahay Mudaharaado cadhad baahsan iyo sidoo kale dabacsanaan dhinaca dowladnimada laga sheegayo. Isla Aqalka Cadna war qoraal ay soo saareen ayay sheegeen in 12 qof oo keliya ay yihiin dadka 65% ka qayb qaata in ay dhiirigeliyaan inaan la qaadan tallaalka faafaha daran ee COVID-19. Isla shirka jaraa'id ka hadlaysay Jen Psaki ayaa waxay sheegtay in 12 qof oo baraha bulshada ka qayliya ay dhibaato aada u weyn ka geysteen in laga hortago in dad badan ay qaataan in markaasi dad xanuunka faafaha daran, dadkaas oo markaasi la sheegay in ay ka boodeen kadib markii la faafiyey warar been abuur. Kooxda loo yaqaano ama waaxda loo yaqaano The Center for Countering Digital Hate, ama waaxda markaasi ka hortagaya la dagaalanka nacaybka dhinaca digitalka ama dhinaca tiknolojiyadda, CCDH la yidhaahdo, ayaa waxay sheegtay in ay dadkaasi tahay in laga qabto baraha bulshada. Baraha Facebook iyo Twitter ayaa loo gudbiyey magacyada dadka qaar kamid oo ugu horeeyo Robert F Kennedy Jr., kaasoo kamid ah dadka sida weyn uga soo horjeeda tallaalka oo loogu yeedhay in uu wado propagando iyo been abuur xoogan. Ninkan waxaa adeer u ah ama Robert F Kennedy Jr. waxa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka la dilay John F Kennedy, kaasoo markaasi isaguna ahaa dad kasoo noqday dadka sida weyn tallaalka u caarida ama beenta uga sheega. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee shir heer sare ah oo la doonayo in lagu eego markaasi wadahadallo bal suuragal inay noqon karaan wadahadallo ay yeeshaan dowladda Afghanistan iyo kooxda Taalibaan ayaa ka furmay magaalada Doxa ee xarunta dalka Qatar. Shirkan ayaa loo arkaa shir markaasi noqon kara mid badbaadiya waxa ka hadhay dhulka ay dowladdu haysato iyo mid gebi ahaanba lagu kala kaco inuu mid u noqdo. Kooxda halkaasi gaadhay waxaa hogaaminaya dowladda madaxa guud ee arrimaha dib u heshiisiinta ee dalka Dr. Cabdalla Cabdalla, halka dhanka Taalibaanna ay xubno kale ay hogaaminayaan oo uu kamid yahay afhayeenka cusub ee loo magacaabay howlgallada dhinaca siyaasadda Maxamed Naciim. Mr Naciim oo la hadlayay TV Al Jazeera ayaa sheegay in ay filayaan in dowladdu ay damaanad qaad ka keento arrimaha qaarkood, islamarkaana ay wax la soo guurto. Wuxuu yidhi waa in dowladdu wax kusoo guurtaa, islamarkaana ay meesha ay taagan tahay ee ah annagaa dowladda aqoonsan yahay ay ka timaadaa, ayuu yidhi, una timaadaa waxa ay xaqiiqdu tahay, taasoo ula jeedo inay dowladdu dhulka dhigto dhammaan talooyinka oo dhan si loo qaybsado talada dalka. Hadal maldahan oo saasa inkastuusan saasi u cadaynin. Dhanka kalena afhayeen u hadlay dowladda oo isaguna kamid ahaa wafdiga Cabdalla Cabdalla ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay muhiim ay tahay dhinacooda in ay muujiyaan wanaag. Feridun Kuwazun wuxuu yidhi annagu waxaan doonayna, ayuu yidhi, inta wadahadallada lagu jira iyo inta uu Dr. Cabdalla Cabdalla uu meesha fadhiyo inaan ka wada hadallo arrimaha muhiimka waa dalkeena hooyo oo ah in nabadgelyo lagu dhameeyo wax kastaba. Hase yeeshee afhayeenka Taalibaan dhankiisa waxa uu sheegay in ay mar walba doonayaan nabadgelyo iyo wanaag, dabadeedna ay ka wada hadli doonaan wax kasta oo awoodaha ku saabsan. Shirkan ayaa la aaminsan yahay in uu yahay waqti lumis dadka qaarkood, halka kuwa kalena ay sheegayaan inuu yahay fursaddii ugu dambeysay ee dalka lagu badbaadi karo. Qatar waxa ay dhankeeda sheegtay islamarkaana ku dhawaaqday inay dooneyso in ay ogaadaan dadka reer, ayay yidhaahdeen, Falastiin ee ururka Xamaas inay aqbalaan lacagta la siinayo in lasoo mariyo ama wax ku ogaato Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay sheegtay inaysan ogolaan doonin lacag inta boorsooyin lagu qaado inay Qatar u geyso gacanta ama farta ay ka saarto kooxda Xamaas. Safiirka u qaabilsan ama wakiilka u qaabilsan arrimaha Falastiin dalka Qatar ayaa waxa uu leeyahay Maxamed Al Cimaadi ayaa sheegay in lacag 30 milyan ah oo lasii lahaa Qasa ay waxay yaran tahay kadib markii Xamaas ay diiday lacagtaas in la tuso ama ay wax ka ogaato Israa'iil. Ti wargeyska inta badan iyo wakaaladaha isku xidhan ee wargeyska raadiyaha iyo ka kooban idaacadda iyo TV-ga ee Kan Radio la yidhaahde ee ku hadla afka Israa'iil ayaa sheegay in ergeyga arrimaha Falastiin u qaabilsan Qatar uu haatan doonaya lacagta in la wareejiyo, la kala wareejiyo. Dhanka kalena Israa'iil ayaa sheegtay inaysan marnaba yeeli doonin arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa sheegay in aysan lacag lagu soo qaado boorsooyin aysan ka asmacayn Qatar ilaa iyo inta laga xisaabtamayo lacagtaas waxay ku baxayso iyo sida loogu gacan gelinayo dadka xayiran ee ku dhaqan ku hareereysan magaalada marinka Qasa la yidhaahdo ee dalka Falastiin. Hagaag, iyada oo yididiilo aada u fiican laga filayay Libiya, islamarkaana la islahaa xabadii iyo halka dhibaatadii ka jirtay way soo koobanta, ayaa haatan xogayaha guud ee wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Jan Kubis waxa uu ku dhawaaqay in ay u muuqato in dalkaasi uu xasarad lagu halgelayo, kadib markii uu sheegay in ay dad lugaha hayaan gebi ahaanba horumarkii la sugayay doorashada 24-ta December ama bisha 12aad loo asteeyey inay halkaasi ka dhacdo. Isagoo hadlayay Jan Kubis ayaa waxa uu yidhi: sida muuqata waxaa jira dhinacyo doonaya oo weli ku adkeysanaya in ay shuruudo hordhaca hordhigaan in doorasho la qabto oo xilligeeda lagu qabto, iyo sidoo kale cabsi ku saabsan in Liibiya ay dhumi doonto fursadda ku saabsan aynu markhaatiga ka ahayn inay dadku nabad doonayaan, iyo in uu burburo gebi ahaanba heshiiska xabad joojinta ahaa, oo dabadeedna ay arrintu isku bedesho mid aada u foolxun markay noqoto siyaasad ahaan iyo sidoo kale, wuxuu yihi, military ahaan. Kooxda loo yaqaano kooxda ciidamada qaranka ee dalkaasi la baxay ee wadaadka markaasi Jenaraal Khalifa Xaftar la yidhahdo ee baxsadka horeyna uu ahaa markaasi afgambidoonka Libyan, the Libyan National Army, LNA, ayaa la sheegay in ciidankoodu is hortaageen in gebi ahaanba ciidamada lagu daro dowladda iyo in sidoo kale ay dowladda lagu wareejiyo dhulka marka ay noqoto maamul ahaan. Arrimahaas oo dhan ayaa waxay iftiiminaya ayaa la shaki aada u weyn. Dhinaca kale, Jan wuxuu sheegay golaha ammaanka Qaramada Midoobay inay masiibo kala tahay sii joogitaanka ciidamada calooshood shaqaystayaasha oo ay kamid yihiin ciidamada sida jinka u dagaalamaya Janjaweed ee dalka Suudaan ka socda iyo weliba kooxda Wagner la yiraahdo ee iyaguna Russia ka socda, kuwaas oo isku taga Imaaraadka Carabta iyo Ruushku ay kala dhaqaaleeyaan oo ay halkaasi u qaabilsan yihiin iyaga. Hagaag, daawadaashan qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan, xogaha dhinaca dunaasiyadda ee haatanna aynu fiirino wararka qodobka ugu dambeeya, daawashana qiimaha leh, ee arrinta ku saabsan dalka la yiraahdo Azerbaijan oo isagoo beryihii ugu dambeeyay oo dhan dal soo shacbaxay ahaa military ahaan iyo siyaasad ahaan. Kadib markii dagaalkii Armenia kasoo farxasheen ayaa haatan waxaa la doonayaa in la dhiso wax loo yaqaano quwadda Turkida, oo loola jeedo in dadka Turkida ku hadla ee af Turkiga ku hadla dalalka noqday laysku xidho, sida Turkmenistan, Turki laftiisa, Azerbaijan iyo weliba dalka yar ee la yidhaahdo Qubrus iyo kuwo kale. Dhammaantoodna arrintaasi waxaa ka shaqeynaya wafuudo culculus oo labada dal ee iyagu ugu tudharoon ee kala ah Azerbaijan iyo Turkiga laftiisa. Wafdi heer sare oo lagu tilmaamay wafdigii ugu heerka sarreeyay ama ugu baaxadda weynaa ee ka socda Aseriga ayaa waxay gaadheen Qubrusta waqooyiga Turki, halkaasoo ay ku qaabileen madaxda ugu sarsareysa jasiiradaasi uu ku jiro madaxa guud ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha markaasi maamulkaasi oo layidhahdo Ersin Tatar, afhayeenka baarlamaanka Önder Sinirlioğlu iyo ra-iisul wasaaraha Ersan Nanir. Waxaana dhammaantood kusoo dhaweeyeen wufuudda culus ee wasaaradda arrimaha dibadda, baarlamaanka, waaxda arrimaha dibadda, xubnaha gaashaandhigga ka socda wafti markaasi tobanaan ahaa oo Azerbaijan ka socday gacmo furan. Azerbaijan waftigeeda ayaa waxa ay halkaasi kaga dhawaaqeen in ay doonayaan in iskaashi buuxda ay la sameeyaan, gacan qabtaan iyaguna markooda ay abaalka celiyaan oo kuwa u baahan ee Turkida ah ay gacan qabtaan, maadaama iyagaba Turkiga weynu uu gacan ka siiyey dagaalkii xagaagii hore ka dhacay dalkooda kadib markii ay xoreysteen gobolka la yidhahdo Karabakh ama dayrtii hore aandhaho. Waxaana haatan ay sheegayaan inay diyaar u yihiin arrintaas inay sameeyaan. Waxaa wafdiga hogaaminaya xubno uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Samed Sayidof oo ah markaasi xubinta sare ee guddiga baarlamaaniga ee dhinaca arrimaha dibadda iyo jaangoynta uu ka mid yahay, iyo xubno kale oo dhammaantood sheegay inay u diyaarsan yihiin inay iscaawiyaan. Madaxweynaha maamulkaasi waqooyiga Qubrus ayaa hadalka qodobada halkaasi ka jeediyey waxay soo jiidatay wafdiga, wuxuuna yidhi: dhammaanteen waxaynu nahnay inta halkan fadhida, oo markaasi halkana laga dheehday inay joogeen xubno ka socda dalka Turkiga, laakiinse aan liiska markii dambe ku jirin. Wuxuu yidhi saddex dal oo isku dal ah, saddex dal oo dal ah baynu nahnay buu yidhi. Waa laga yaabaa inaan saddex qaran kala nahnay, laakiin waxaanu nahnay buu yidhi hal dal iyo hal dad. Wuxuuna intaas ku daray inay wanaajin doonaan cilaaqaadka ay la leeyihiin. Dowladda Turkiga ayaa baryihii ugu dambeeyay waxay doonaysay inay xuquuqda dadka waqooyiga Qubrus ay helaan si buuxda, islamarkaana aan laga yeelin cidnaba in ay ku tuntaan xuquuqdooda, maadaama Yurubba iyadu ay aqoonsatay Qubrusta dhinaca Greece dal ay ka dhigeen, midowga Yurubna ay ku darsadeen. Sidaa daraaddeedna waxay leeyihiin iyaguna anaa sidaas ayaan sameynaynaa oo waxaanu sameyn doonaa, waxaan ku darsan doonaa midowga iyaga loo yaqaano midowga dadka Turkiga ku hadla ee asalkooda Turkida yahay ee qaramada kala noqday. Daawadashada qiimaha leh intaan ku joojiyo tan iyo intaan sarki doono barnaamijkan oo kale ah, amaanaan.